Waxaa kulankan diiradda lagu saareeyey sidii ay ardada barata sharciga qaanuunka ay kaalin lixaad le isaga saari lahaayeen sidii bulshada Soomaaliyeed loo fahansiin lahaa cadaaladda, islamarkaana ay uga shaqayn lahaayeen. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr Ibraahim Maxamed Mursal, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dalka Farxaan Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Axmed Xasan Yuusuf, barayaasha sharciga iyo qaanuunka jaamacadda iyo ardada kuliyaddaas. Kulankan oo ahayd ujeedadiisa dhiirigelinta ardada barata sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa dahrogay oo martidii kala duwaneed kusoo dhaweeyey Brofesor Maxamed Xuseen Ciise. Mas-uuliyiintii qeybta ka ahaa kulanka oo qaarkood ka qalin rogtay jaamacadda xiliyo kala duwan ayaa dib u milicsaday waayahoodii waxbarashada Jaamacadda Muqdisho, iyaga oo mid mid u tilmaamay barayaashoodii oo goobta xaadir ku ahaa. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dalka Farxaan Xuseen Maxamed ayaana ka mid ahaa.
Aniga shakhsiyan waxaan ka baxay isla Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda sharciga. Macallimiinta oo ugu horeeyo camiidka kuliyadda shareeca walqaanuun Ustaad Cabdiqaadir iyo Ustaad Bashiir iyo Doctor Liibaan, dhammaan waxay ahaayeen macallimiintii waxay soo baray. Waan ku faraxsanahay anigoo ardaygoodii ah inaan haddana kala soo qayb galo dhiirigelinta ay ardayda aniga ila midka ah ay soo saareen ay u sameynayaan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Baay Maxamuud Cabdi Yuusuf oo isna qayb ka ahaa ardada ka aflaxday Jaamacadda Muqdisho ee ka faa'iidaystay deeqda waxbarasho ay iska kaashanayeen wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, UNDP iyo Jaamacadda Muqdisho ayaa bogaadiyey kaalintii ay ku lahayd waxbarashadiisa.
May ku mid tahay ardaydii Jaamacadda Muqdisho oo walbarashada ka bilaaway 2002 ilaa iyo 2006. Jaanisnan helay, waana ku faa'iidaysadii fursadii minxada ahayd lahan bandhigi, waana jaanisnan helay. Minxadaas may baninka degday Jaamacadda Muqdisho oo iyana ka taayaraasi hay'adda UNDP. Madii una dhamaysini jaamacadda, mayba nasiib an helnay in lanisi internship oo socdo halsan Jaamacadda Muqdisho iyo ka qaadani.
Caaisha Cabdulaahi Maxamed waxay iyana qayb ka ahayd ardada ka faa'iidaystay barnaamijkan kana qalin jebisay jaamacadda. Waxay iyada iyo tiro arday kale oo xiliyo kala duwan dhameeyey qayb ka ahaayeen kulankan.
Kulankan maanta wuxuu watay xasaasi, aad buu xasaasi u ahaa maanta. Sidoo kale markii aa jaamacadda bilaabayay iyo maanta, yani waxay kala tahay labo option ay kala tahay. Tusaale ahaan, maanta waxaa ardayga basic-ga marka tahay iyo maanta waxay kala tahay qof waxweyn ah. Sharciga oo kale sidoo kale maanta waxaa dareemaya inaan qof waxweyn ka fahmay.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa bogaadiyey Jaamacadda Muqdisho horumarada dhinaca tacliinta sare ay ku tallaabsatay.
Waxaan si gaara hambalyo iyo ammaan u soo jeedinayaa, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Jaamacadda Muqdisho oo ah hooyada tacliinta sare ee Soomaaliyeed burburkii kadib. Waxaan bogaadinayaa kaalinta istiraatiijiyadda leh ee ay kaga jirto dhismaha qarannimada. Waxaa si buuxda ula dhacsannahay risaalada gobeed ee ay Jaamacadda Muqdisho ku sifowday.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr Ibraahim Maxamed Mursal ayaa tilmaamay in kuliyadda sharciga ee qaanuunka ay ka mid tahay kuliyadihii ugu horreeyey ee lagu furo jaamacadda, si kaalin wax ku ool ah ay ugu noqoto dhismaha dalka, maadaama barashada sharcigu yahay waxa kala xadeeya dadka, dhaliyana nidaam iyo kala dambeyn.
Maadaama oon u aragnay in waxbarashada lagu soo celin karo dowla Soomaaliya, ayay kuliyadda shareecaduna asal noogu ahayd. Dowlad soo celinta waxaa asal iyo asaas u ah sharci iyo qaanuun iyo kala dambayn baa u ah. Macnaheedu waxay tahay, haddaynaan baranin qaanuunka, haddaynaan baranin shareecadeenna Islaamka, aynaan baranin, inaynaan kala dambayn iyo dowladnimo iyo is-ixtiraam inayna imanaynin. Sidaasaa waxaan xoog u saaray dufcadii 21aad ayaa waxay qalin jebin doontaa bisha Juun, insha Allahu tacaala. Dufcadii intan ina hor fadhida ma aha, kumaankumna way ka baxday, kumaankumna insha Allah hadday ku jirtaa.
Waa kulankii ugu horreeyey noociisa ee lagu dhiirigeliyo bahda ardada sharciga ee qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho.